Marka qashin oo dhanaa meesha yaal. Waxaan marka diin saxa ninkaan dadka ugu yeeri maayo, isaguna ma aaminsana, isaguna ma aaminsana diin saxa. Ma diintii khaasatan Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii Madiina uu yimid, wixii meeshaa ka ratimay waxaad moodaa inuusan waxba ka soo qaadin diinaan. Marka diinta iyada aan naqaano, diinta iyada aan naqaano maaha. Bimacnaa waa maxay? Diin dagaalanta ma uu rabo xataa maaragtay yani jihaadkay ceebaynayaan.
Walciyaadu billah, anigoo yaran ku qanci waaya fikirkan wahaabiyada. Maray da-dayda weynaatay, caqligiina intaan ka bislaaday, saan ugu qancaya inaan waasho mooyaane, maskaxdayda in la galo oo qof waalan aan noqdo laga yaabo markaas inaan wahaabi wax walba aan noqdo, marfuuc can ilqalam. Laakiin anoo caqligeyga kaamil ah, ha iga sugin wahaabi inaan u toobad keeno oo wahaabi noqdo. Ee waxaad awood aad leedahay, aad la imaan karta, aad igu dhaaratay, samee, hana iga reebanin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Cajalkan wuxuu jawaab celin ay tahay ninkii aad taqaaneen ee lagu yani Soomaaliyana caanka ka ah, ee anigana fadwooyin hadda iga soo saaray waqtiyadan dambe. Waxaa igu adag inaan ugu yeero magaca ah Xasan. Waa Alxasan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyay wiilka awowga u yahay, Alxasan ibn Cali calayhi salaam, calayhim assalaam, oo weliba door ku lahaa dhiigga muslimiinta inay kala badbaadaan oo maamul ka tanaasulay si ay muslimiinta u walaaloobaan. Laakiin ninkan kaleete cagsigeeda weeyaan. Sidaa daraaddeed marka magaca ku habboon inaan u baxsho aan arkay inuu aan u bixiyo Assassino Daahir Aweys. Assassino luqadda Talyaaniga waxaa lagu magacaabaa dilaaga. Magacaasna wuxuu ka socdaa qolyo lagu magacaabi jiray Xashaashiin, oo qolyaha Ismaaciiliyiinta Baatiniyiinta ka mid ahaa ee rabeen maamul inay qabsadaan oo madaxna ay ka dhigeen nin, subxaan Allah, isku magac ay yihiin, lagu magacaabo Alxasan ibn Sabaax, oo ka aasaasmeen dhulalka Shaam iyo Iiraan, oo dadka layn jiray. Marka maadaama dadka ay layn jireen, dili jireen, waxaa magacaas Xashaashiintii magacii Latinio noqday, Assassino noqday, Talyaaniga inay isticmaalaan. Assassino Daahir Aweys oo yani isbedelo badan dhankeyga kasoo maray. Marna agtiisa muslimaan ka ahaa ashcari ah, marna agtiisa waxaan ka ahaa qof mubtadic ah oo Aljacd ibnu Dirham raximahullah ku dayaday, marna waa kana agtiisa waxaan ka noqday isku diin manihin. Waa runtaas sidaad sheegtay Assassino, isku diin manihin ani adiga xaqiiqatan. Anigana waxaan jeclahay inaan qaato diintii Moxamed ibn Cabdillaah calayhi salaam uu la yimid, adigana waxaa wadataa diinta Maxamed ibn Cabdilwahaab la yimid. Sidaa daraaddeed marka isku diin manihin. Laakiin miyuu yahay Assassino Daahir Aweys? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam." Qofkii dila qof mu'min ah, si cadna u dilo, abaalmarintiisa waa naarta Jahannam, khaalidan fiiha, uuna ku waaraya. Waqadiba Allahu calayh, ilaahayna wuu caroonaya. Walacanahu, ilahayna wuu lacnadaynaya. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna ilahay wuu u diyaariyey. Aayad kalena ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu." Haddii Ilaahay dartiisa aad u baxdaan, kala hubsada arrinta. "Walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan." Qofkii salaam kuusoo idiin soo taagana ha ku oranina mu'min ma tihid. Idin salaam, assalaamu calaykum qofka hadduu idin yiraahdo. "Tabtaquuna carada alxayaati addunya," adinkoo rajaynayo yacni noloshan adduunyada yani darteeda. "Fa cinda Allahi maqaanimu kathiira," ilaah xaggiisa yani abaalmarin ayaad ka leedihiin oo intaas ka badan. Marka diinteena aan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan kasoo gaarnay waa diin naga mamnuucayso qofka laa ilaaha ila Allah yiraahda in dhiiggiisa oo xaraam naga yahay, ay mamnuuc naga tahay inaan dilno. Laakiin ma aha tan oo la yimid Assassino Daahir Aweys oo ka horey Maxamed bin Cabdilwahaab, oo ah dadka inay dilaan dadka ashahaadanaya muslimiinta ah. Sidaa daraadeed xadiiskii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo muttafaq caleyhi ahaa oo Usaama ibnu Zayd laga soo wariyey, nabigana Usaama uu leeyahay, nabigana calayhi salaam wuxuu noo diray dagaal. Marka waxaan arkay nin oo kuwan la dagaalamayna ka mid ahaa, oo markaan rabay inaan dilana wuu ashahaatay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Fatacantuhu, waan dhaawacay yiri. Fawaqaca fii nafsii min dalik. Usaama ibnu Zayd waa wiilkeena, nabigaana korsaday, guriga nabigu ku koray, Xib ibn Alxib ayaa la oran jiray. Marka nafsadeyda ayaa ma aragtay, yani waa isku kalsoonaan waaya, shakiya iga galay arrintan aan sameeyey. Fadakartuhu linabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaan u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markaa wuxuu yiri: Qaala laa ilaaha ila Allah waqataltah, isagoo laa ilaaha ila Allah odhanaya ayaa dishay, soo maaha? Qaala laa ilaha qatalta. Qaala qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, inamaa qaalaha khawfan min asilaax, wuxuu u yiri isagoo ka baqaaya yacni hubkii, seefteedu ka baqay, saa daraad u ashahaatay. Riwaayad kalena wuxuu ka leeyahay kaana mutacawidan, yacni magangelyo ka dhiganaya shahaadka, gaashaanoo ka dhiganaya. Qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi, miyaad qalbigiisa kala dilaacisay, xataa taclama aqaalaha am laa, isaad u ogaatid inay qalbigiisa ka soo go'da shahaada iyo mise maya. Famaa zaala yukariruhaa calaya, wuu igu celcelinaya nabiga intaas, xataa tamanaytu annii aslamtu yowmaid, ilaa aan ka jeclaysto maalintaas inaan soo muslimay oo hore baa muslima u ahayn. Marka sidaasoo nabigu waa adkeeyey. Xadiiskii labaad ee Imaam Muslim soo wariyey, can Jundub ibni Cabdillaahin Albajali, Jundub ibn Cabdillahi Albajali laga soo wariyey, wuxuu yihi nabigan calayhi salaam dad oo muslimiinta ka mid ah wuxuu u diray ilaa qowmin min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ka mid ah. Kadibna way wada kulmeen. Fa kaana rajulu min almushrikiin, nin mushrikiinta ka mid ahaa, idaa shaa an yaqsida ilaa rajulin min almuslimiin, hadduu rabo inuu yani qasdiyo oo uu dilo nin muslimiinta ka mid ah, qasada lahu faqatalah, yani wuu u qasdiyaa, wuu u dhudhuuntaa, kadibna wuu dilaa. Wa ina rajula min almuslimiin qasada ghaflatahu, nin muslimiinta ka mid ahaa ka faa'iidaystay isagoo maaragtay markaas iska ilowsan. Marka falamaa rafaca calayhi sayf, ninkaa muslimka markuu seefta sare ugu qaaday oo rabo seefta inuu ku dhifto, qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Ninkii wuu ashahaatay. Faqatalahu, wuu dilay ninkan saxaabigii, ninkii ashahaadanaya ayuu dilay. Fa jaa albashiiru ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kii marka yani adeegii ayaa nabiga ugu yimid, kii uu bishaareynayay. Fa akhbarahu xataa akhbarahu khabara arajul kayfa sanac, wuu u sheegay wax walba se wax u dhaceen ugu sheekeeyey iyo ninkii la dilay sida loo dilay, waxaasuu ka sheekeeyey. Fadacaahu, nabigana wuu u yeeray. Fasa'alahu, wuuna yani weydiiyey. Faqaala lima qataltahu, maxaad u dishay? Qaala yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, awjaca fi lmuslimiin, muslimiinta ayuu si fiican u dhaawacay. Wa qatala fulaan wa fulaanan wa samaa lahu nafaran, hebel iyo hebel ayuu dilay iyo dad badan dad uu soo tiriyay, intaas qofoodoo naga dilay. Faqaala lima qataltahu, yani qatala fulan fulana wasama lahu nafaran, wa inii xamaltu calayhi, anigana marka seefta ayaan u qaaday. Falamaa ra'a sayfa, markuu seefta arkayna, qaala laa ilaaha ila Allah, wuu ashahaatay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi aqataltahu? Qaala nacam, waan dilay. Qaala nabiga wuxuu yidhi fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha ila Allah maxaad ku samayn doontaa yowma alqiyaama hadday ku hor timaado? Qof laa ilaha illa Allah odhanaya hal qof keliya ayaa dishay, yowma alqiyaama maxaad samayn doontaa? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii yaa rasuul Allah istakfir lii, ilahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala nabigan calayhi salaam uma dembi dhaaf uma weydiinin. Nabigu mar walba wuxuu ku celinaya wa kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Laa ilaha ila Allah maxaad ku samayn doontaa haddii yowma alqiyaama ay ku hor timaado? Intaas horudhac waxay u tahay waa tan anigaan ictiqaadsanahay islaamka oo iga mamnuucay qof ashahaadanayo dhiiggiisa in la daadiyo. Laakiin Asasiina Daahir Aweesow, taariikhdaada maxay tahay? 1991-kii wuxuu hogaamiye u noqday Asasiina Daahir Aweys kooxda lagu magacaabo Alitixaad oo yacni qolyahan dawahaabiyiinta ah, marba magacyadooda kala duwanaa. Itixaadka isagaa magac u ahaa, isagaa madax u ahaa. Markiiba wuxuu qaaday dagaalkii Kismaayo ee lagu magacaabi jiray Buundada Araare, asagoo kasoo horjeedo madaxda xukuumadii maamulkii Caydiid. Caydiid iyo xukunkiisaba wuxuu ku xukumay inay gaalo yihiin. Dhiiggii shacbigii Kismaayona xalaal ayuu ka dhigtay, shacbigii meesha ayuu ku leynayay. Dagaalkaasna dad badan ayaa ku geeriyooday. Wuuna waday Asasiina Daahir Aweys ilaa uu laga jibiyo, waxaana jibiyey Caydiid. Wa subxaana Allah, inta dagaalo u galay dhan waa arki doontaan, waa lasoo jibiyey. Dagaal oo ku guuleystay ma jiro. Dulmiga uu ma aragtay dadka ku waday waa lagu soo jibiyey. Intaa kuma ekaaday, ma ku cibro qaatay, ma ka toobad keenay? Waa maya. 1992-kii bishii Juun haddana wuxuu qaaday dagaalkii Buuraha Saliidda oo socday 6 bilood, isagoo la dagaalamaya Cabdulaahi Yuusuf. Dhanka barina Boosaaso ayuu dagaal ku qaaday, dhanka Sanaagna Laasqoray ayuu dagaal ku qaaday. Weliba muxuu sameeyey Laasqori? Laasqori wuxuu yidhaahday dadka ku nool oo dhan waa gaalo, gabdhahana Waalidiintooda waa gaalo, weli uma aha, anigaa weligooda ah. Gabdhihii masaakiinta wuxuu u guuriyey ciidankii mooryaantii isaga uu watay ee dadka laynayeen. Kadibna dee dagaalkii markii lagu jibiyey, ilaa waxaa soo baxeen ilaa 500 gabdhood in ka badan oo xaamilo ah, uur leh, aanan la ogeyn ninkii uurkan u yeelay inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu baxsaday. Gabdhihiina way ku sharaf beeleen, way ku magac beeleen, way ku gabarnimo beeleen. Caruur aan aabbahooda la hayninne yacni waxay bilaabeen inay maaragtay ay korsadaan. Waa inta muuqata, inta qarsoonna Allahu aclam. Sanaagna taasa ugu dhacday Laas Qoray. Nugaal sidoo kale Garooba ayuu weerar ku qaaday, dagaalkaas ayuu galay haddana ilaa uu ka jibiyo Cabdulaahi Yuusuf, Ilaah u naxariiste. Cabdulaahi Yuusuf ayaa jibiyey 1996dii dhammaadkeeda ilaa 97dii. Wuxuu galay haddana dagaalkii Gedo oo u bixiyay Alimaara Alislaamiya fi Gedo, dowladdii islaamiga oo Gedo. Dagaalkaas haddana qaaday. Dowladiis unbaa muslin ah, dadka kale dhan muslimiin ma aha. Waxaa meesha ku jibiyey isaga haddana Cumar Xaaji Masalle, oo dagaalkii waa loogu adkaaday, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2006dii haddana waxau bilaabay dagaalkii lagu magaco dagaalkii maxkamadaha oo Moodamoode la oran jiray. Weerar waxay ku qaadeen Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo Iidaale. Waxaana meesha ku jibiyey Maxamed Geedi, Cali Maxamed Geedi, oo madax u ahaa ra-iisul wasaare ka ahaa Baydhabo. Halkaas horta dagaalkaas waa loogu adkaaday. Isla 2006dii dagaal waxay ku qaadeen dagaalkii la oran jiray Bandiiradley, oo ciidan uu diray dhanka Gaalkacyo ay ku jiraan Oromo, dad Oromo xataa yani ciidan oo ka dhigtay Gaalkacyo u dirsan Soomaalida muslimiinta loo baabi'iyo. Meesha waxaa lagu weeraray Generaal Cadde Muuse oo madaxweynaha Puntland ahaa. Meeshiina waxaa ku jibiyeen, walxamdu lilah, Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxdiisii, waa looga adkaaday. 2009kii Asasina Daahir Aweys wuxuu madax u noqday Xisb Alislaam, xisbigii islaamka. Yani axsaabta kale dhan waa gaalo, xisbigiisaa muslin ah. Wuxuuna markaas jeclaystay oo rabay inuu qabsado oo weerar ku qaaday guriga madaxtooyada iyo airboorka, yani mataarka laga safro, iyo dekadda furdada Soomaaliyeed. Wuxuuna la dagaalamay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifki ayaana ka adkaaday, walxamdu lilah. Markaa wixii ka dambeeyey wuxuu ku biiray Asasina Daahir Aweys, wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqan lagu magacaabo Al-Shabaab. Shabaabka ayuu ku biiray. 2013kii isaga iyo waxaa iskhilaafay Axmed Cabdi Godane oo madaxweynaha u ahaa dhalinyartii shabaabkii. Waa la iskhilaafay. Axmed Cabdi Godanahana markaa waxaa lagu dilay isagana 2014kii waa la dilay isaga. Marka iyagoo Baraabo jooga ay iskhilaafeen. Asasina Daahir Aweys markuu soo baxsaday, wuxuu usoo cararay dhanka Hobyo. Hobyo ayuu aaday, wuxuu isku dhiibay tolkiisii. Xal kale wuu waayey. Tolkiina qabiilkiisii iyagana waxay usoo gudbiyeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa loo soo gudbiyey, madaxweynaha ahaa. Uu yiri marka gurigan ku xabisanaya, gurigaa lagu xabisay asagoo laga ilaalinayo shabaabkii inay dilaan. Shabaabkii oo shalay ka mid ahaa ay wax wada dilayeen ay haddana shabaabkii laga ilaalinaya. Kadibna xukunkii shabaabka waxaa qabsaday Axmed Diiriye oo saaxiib la ahaa Asasiina Daahir Aweys. Dowladda Soomaaliyeed marka waagii Xasan Sheekh markii koowaad ay ahayd, waxaa laga codsaday inuu ka toobad keeno shabaabnimadii iyo dilaanimadii iyo dhiigyacabnimadii. Waxaana u tageen Bashiir Axmed Salaad iyo kii magaciisa Cali Wajiis iyo dadkii waaweynaa ayaa u tageen. Wuu diiday, waxaan ka toobad keenaya ma jirto yiri, dagaaladeedana waa ku saxanaa. Sidaa daraaddeed marka dhaqdhaqaaqa shabaabka waagaas waxay u qoreen masaariif shahri, bil walbo mushaharkiisa iyagaa u qoreen. So waxay uga abaalmarinayeen inuu diiday inuu ka toobad keeno shabaabnimadii iyo saaxiibtinimada ka dhexaysay ninka ugu dambeeyey ee shabaabka maamulaya. Marka taas waa iyadoo kooban Asasina Daahir Aweys dhiigyada uu soo cabay. Waxaa usii dheereed arrintii maxkamadaha. Maxkamadahaas waxay aasaaseen kadib Caydiid markii uu geeriyooday, ilaa uu naxariistay. Waxaana maskaxdii maamuleysay ee umuuraha u dejinaysay ee wax kala waday wuxuu ahaa Asasina Daahir Aweys. Wuxuu diiday inuu madaxdii dowladdii la heshiiyo, wuxuuna amray Baydhabo in weerar lagu qaado. Iyagii haddana Ilahi wuxuu qadiray afar inuu kala go-aan: Xisbul Islaam oo isaga Asasina Daahir Aweys hogaaminayo, iyo Xarakatu Shabaab, shabaabkii, iyo Aal Sheikh oo waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif, iyo Daacish. Afartaas ay u kala baxeen.
2009 waxaa isbahaystay Xisbul Islaam oo Asasiina hogaaminaya Daahir Aweys iyo Shabaabkii, yani way midoobeen. Waxay koowaad bay sameeyeen, yani Sheekh Shariif ayay horta iyo kooxdiisa Al Sheekh waxay ku tilmaameen gaalo inay yihiin, iyaga kaligood inay muslimiin yihiin. Kadibna waxay bilaabeen qaraxyadii la yaqaanay, qaraxii hargaha iyo saamaha. Waxay qarxiyeen Shamow. Waxay telefishinkii waxay mamnuuceen dadka inay telefishina daawadaan iyo waxyaabaha qaar laga iibin jiray, qaadka wixii lamidka ahaa. Waxay bilaabeen maxkamadihii dadka inay gacmaha ka jaraan iyo gacan iyo lug ay ka jaraan, dad inay rajmi ku dilaan, dad inay dhagax ku dilaan, dad yacni dilkaas iyo dhiig daadintaas ayay bilaabeen. Kadibna waxay bilaabeen inay dil ay u geystaan madaxda, yani ciidanka shurtada, ciidanka madaxdooda in la dilo. See loo dilayaa? Dhagar iyo khayaano. Nabigeenana calayhi salaatu wassalaam xadiiskii Abu Daawuud saxiixiisa kusoo wariyey, Albani uu saxiix, wuxuu leeyahay: "Aliimaanu qaydu lfatki", iimaanka wuxuu naga xirxiray isdilidda dhagarta ah. "Laa yaftiku mu'minun", qof mu'min ah dad dhagar kuma dilo. Laakiin Asasiina Daahir Aweys xadiiskaas malaha ma akhrisanin miya, ma aqaan, laakiin wuu xalaashaday dadkii in laga dilo. Weliba waxaa kusii dheer, madhabta Maalikiyada iyo Xanaabilada qaar ka mid waxay qabaan qofkii qayladaas sameeya, dhagartaas sameeya, qof ku dilo, xukunkiisa waa dadka fasaadka sameeya, xukunkiisa waa in la dilaa. Toobad xataa ma laha, xataa inuu ma aragtay waan ka toobad keena ha laga aqbalo yani ma qabaan, gaar ahaan madhabta Maalikiyada. Waxay ku leeyihiin: "Yadkhulu fi baabi alxiraaba aw alifsaad fi lard, wayuqtalu alqaatil wayumnacu alcafw." Waa qaatilkaasna waa in la dilaa, waana laga mamnuucaya in la cafiyo. Qaala Ibnu Abi Zayd Arisaala, kitaabkiisa Arisaala, Ibnu Zayd wuxuu ku yiri: "Waqatlu alghiilati laa cafwa fiih." Qofkii qof dhagar ku dilo dembi dhaaf ma laha, looma cafinayo. "Walow kaana almaqtuulu kaafiran waalqaatilu musliman", xataa kan la dilay hadduu yahay qof gaal ah, qofka wax dilin hadduu yahay muslim. Intaas waxaa u dheer, yacni madaxdii xoolahoodii bililiqsay ka dhigteen, xalaal way yiraahdeen, yacni xalaal notaa, waa gaalo waxaanaan dilnay. 2006dii Baydhabo ayay qarax ku sameeyeen iyagoo raba Cabdullahi Yuusuf inay dilaan. Waxay dileen walaalkiisa, Ilaahay u naxariiste. 2006dii dad ay waxay u direen inay ammaanka khalkhal geliyaan dhanka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Ceerigaabo, Hargeysa, Burco, Boorame, Buuhoodle. Kadibna waxay bilaabeen qarax inay ka sameeyaan Boosaaso iyo Hargeysa. 2008dii waxay qaraxyeen madaxweynaha Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Meeshana boqolaal qofood ayaa ku dhinteen. Ardaydii iskuullada dhiganayeen, iskuulkan lagu magacaabo Madrasa Shaaficiya, waxay u kaxeeyeen dagaaladii. Arday aanan dagaal tababar u lahayn oo wax baranaya dagaaladii loo kaxeeyey, kulli meeshay kusoo dhamaadeen, dagaaladii ayay ku dhamaadeen. Marka Asasiina Daahir Aweys sheekadiisa oo kooban, ninka dagaalka naga dhexeeyo ee ii arka isku islaam inaan ahayn, anigana aan ku faraxsana isku islaam inaanan ahayn, ii arka diinta islaamka inaan duminayo, ii arka gaal inaan ahay oo dhiiggeyga xalaal uu yahay, dhiiggaana hore usoo xalaashaday Asasiina Daahir Aweys. Marka tan waa tii horudhaca ahayd. Kadibna waxaa ku xigi doona insha Allah cajaladaha soo socdo inaan hadallada iga sheegay iyo waxyaabaha igu tilmaamay iyo beenaha iga sheegay kulli inaan soo mid mid usoo bandhigo. Meesha ayayna noogu bilaabatay anigii Asasiina Daahir Aweys. Adigana waxaan ku leeyahay, Asasiino, waxba ha ii reebanin, awooddaada la soo bax, ciidankaadana soo dirso. Wax aan idinka baqaya haba yaraatee ma jirto. Hana ku riyoonin nolosheyda maalin ka mid ah inaan wahaabi noqdo, walciyaadu billah. Anigoo yaran ku qanci waay fikirkan wahaabiyada, maray da-dayda weynaatay, caqligiina intaan ka bislaaday, saan ugu qancaya inaan waasho mooyaane, maskaxdeyda in la galo oo qof waalan aan noqdo laga yaabo markaas inaan wahaabi wax walba aan noqdo, marfuuc can ilqalam. Laakiin anoo caqligeyga kaamil ah, ha iga sugin wahaabi inaan u toobad keeno oo wahaabi noqdo. Ee waxaad awood aad leedahay, aad la imaan karta, aad igu dhaaratay, samee. Hana iga reebanin, hana iga reebanin. Marka fakiiduunii jamiican thuma laa tundiruuni, intaad dhagri kartaan idhagra, hana ii tartiibinana insha Allahu tacaala. Walaalahayga Soomaaliyeed, intaas waxay iga ahayd horudhac aan idinkaga hordhacayay, anigoo aad i taqaaniin Iyo ninka hadda dagaalka naga dhexeeya oo madaxda qolyaha Wahaabiyiinta ka mid ah ee aan u baxshay Asasina Daahir Aweys. Intaasoo ku egyahay keeninka xalqadii koowaad. Jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.